Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa in buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiina iyo saddexda xisbi qaranba u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan. Dadka halkan tuban ee hadlaya waxaanu leenahay cidda loo doortay waa xildhibaanada, dadkii soo doortay baa tihiin. Haddii saacado dub u dhaceen raalli ahaada, hadday saacado wax dub u dhaceen raalli ahaada. Waxaa caano qubtayba dabadood la qabay. Markaa sidaasaynu isku wada ogaanaynaa. Burcooy, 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 xildhibaanadiina aad doorateen dhagax tuur iyo hadal iyo qaylo toonna ha ku bilaabina ee allabari ku bilaaba. Annakuna diyaar waxaanu nahay berrito wixii hawlee naga xaggiina nagaga qabyad ah inaanu dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaynaa dadweynaha reer Burco. Burcooy, waa idin salaamaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa jooga xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco u soo baxay, iyagoo aqlabiyada bay joogaan, iyadoo maanta ay tahay 19-kii bishii lixaad oo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa. Waa aragtaanoo maanta dib buu u dhacay. Wax dhibaatii ma jiraan. Dawladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa. Kulligiin wada mas'uuliyiin baynu nahay. Reer Burcow, innagaa mas'uuliyadi inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba. Waxa aynu doonaynaa inaynu maansaj tirno oo aynu u sheegno inaynaan furfurmaynin. Ciddii aynu doorannay way dooran tahay. Ciddii aynu doorannay, haddii berri laga dhigo iyo haddii saa dambe laga dhigaba, ciddii aynu doorannay way dooran tahay. Berrito iyo saa dambe kii la doonaha laga dhigo, furfurmi mayno. Magaaladeenna waxba yeeli mayno, wax buuqa samayn mayno, batrool noqon mayno, wax guba biyo wax baktiyaynu noqonaynaa.
Reer Burco waxaa lagu maagaa fawdo iyo dagaal iyo ma taqaannaa xasaasiyad. Dowladdeenna waa aqbalaynaa maalinta berita ah saacadaha inaga xiga. Waxaynu yeelaynaa si qurux badan oo ka qurux badan oo ka qurux badan si walba oo ma taqaannaa aynu nabaddeenna ku ilaashan karno ayaynu ku ilaashanaynaa. Sidaa aan idiin sheegaynana berito saacada yar baa inaga xiga, waxaynu qabsanaynaa shirkeennii, waxna iska bedeli maayaan insha Allah. Khayr badan baa dhacaya. Idinku wuxun baanu doonaynaa inaan dadweynaha qancinno oon idhaahno wax allaale wax inaga bedelmaya ma jiraan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021, waa maalintii loo aasteeyey kalfadhiga koowaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco, oo runtii la doonayay in lagu doorto maayirka iyo ku-xigeenka. Sidoo kalena shaqadu ay sida rasmiga u bilaamaysay. Runtii maanta may suuro gelin. Waxay noqotay in xagga xukuumadda dibudhig uu nagaga yimi. Waa go'aankii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo golaha deegaanka ee cusub ee iminka qaataan. Waa go'aan runtii adag, laakiin go'aanka waxaan u qaadanay say xukuumaddu u dhigtay, annagoo ka talinayna shacbigayga midnimadiisa, annagoo ka talinayna horsocodka degmada, iyo annagoo ilaalinayna sumcadda dhalinyaro iyo waxa badaneena laga filaya awgood. Sidaa daraaddeed waxaanu shacabka ugu baaqaynaa inaan kulankan maanta aan u soconnay wax iska beddelayaa jirin, ciddii aan ugu talagalnay in la doortana ay dooran tahay sidii hore laydinku sheegay. Muhiimaddeennu waxa weeye midnimo, waa horu socod. Qodobka naga sugaysanna waxa weeye Burco cagaaran, nadiifa, horumarsan oo runtii la tartanta caasimadda. Insha Allah taasina waa teennii, waa hadafkeennii, waa berri toole iyo insha Allahu guushii oo aynu doonaynay oo runtii iyo degmadii oo gacanta laynoo soo geliya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa ka hadhay waa ayaamo kooban. Runtii intaana aynu sugno, shacbigu ha ilaaliyaan nabadgelyada. Runtii ha nagu bilaabina waxaana annagu bilaabaynin, aynu wada ilaalina midnimada. Taasaynu inoo midnimaa, intaasumaanu kaga baxaynaa. Waa inoo berri haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan salaamayaa dadkan faraha badan ee gobolka isugu yimi ee isbeddelka doonaya. Isbeddelka aad doonaysaan waad la doonaynaa. Waan doorannay labadii xubnood ee fulinta ahaa. Cidma beddeli karto. Jaanis badan oo ka badan birito inta ka hadhay Way haysteen nimanka wakhtiga bedbedelaya ee wakhtiga dib u dhigaya, laakiin way cid ay maraan bay waayeen, cid ay ka dhaadhacaan bay waayeen. Hawshaasu sidaasay ahaanaysaa. Ha u baqanina, saacadaha inoo hadhay iska nasta. Wallaahi saasaan isugu duubnaanaynaa oo wax isbeddel nooga iman maayo. Hamoodina in aan nala kala xadayo saacadaha yar. Intii badnayd baanu ciidda cas miyii baanu joognay oo aanu ka soo dhacanay. Wax dhici kara ma jiro. Xaqiiqada lagama kabado. Wax loodhaha inamada halkaa jooga loola hadhay ma jiraan, laakiin way bislaadeen. Idinkaydii danaynayaan, idinkuna isdhibina. Sidaa aanu dhibta idinku nacabnahay aan idinku diidayna dhibta, annagana hana lugoynina oo buuq hana gelina oo rabash iyo waxaananu qaadi karin hanugu bilaabina. Maanta shaarkaa Cadan sideennaan doonayna inaad ku shaqayno, idinku adeegne, insha Allah bismillah kariim.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta gobolka Togdheer iyo baha saxaafadda halka taagan. Maanta sidaa xildhibaanadii iga horreeyba sheegeen, waxay ahayd maalintii loo asteeyey kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Burco, oo markaa laguna dhaariyo aanay ku doortaan labadoodii xubnooda fulinta. Insha Allahu tacaala, sidaad wada aragtaanba, amarkaa inagu yimi ee naga yimi dowladdeennii ayuunba maanta dibudhaca inugu keenay. Waxay naga xigaan waa saacado kooban. Sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, hadafka iyagu waa meel, waa kii Burcaan u ballan qaadnay. Haddaba shacabkayaga qaaliga waxaannu ka codsanaynaa amniga dalka iyo gobolkeennaba inaynu wada ilaalinno, sababtoo ah waxaannu ka shaqaynaynaa waxaa weeyaan waa nadaafadda. Haddaynu maanta nadaafadda iyo amniga iska khalkhalgelinno, berritana waxba noqon mayno. Maanta waa odhaahdii koowaadana lagu tijaabiyey, dulqaadkeeda waannu leenahay. Maanta aqlabiyaddii indhihiinna idin macallo waa ku wada soconnaa, wax laynaga beddelayaa ma jirtaan. Ilaa caawa ilaa aroortana sidaasaan isku duubnaan ilaa maanta, insha Allahu tacaala. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamana dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay xildhibaano la soo doortay, waxaana lagu soo doortay xaashe cad. Waxaanu ballan qaaday inaannu xaashe cad ugu shaqayn doonno oo aanu u adeegi doonno ummaddiina soo dooratay. Maanta waxaa dhacday is-afgaran waa xukuumadda iyo hawshiina loo igmaday oo ahayd wakhtigiina loo asteeyey. Maadaama wakhtigiina loo asteeyey ay xukuumaddii dib uga galgalatay oo ay samaysay inay dib u dhigto, waxaannu u tudhnay oo aanu ugu tudhannay degmadayada inaan qalalaase ka dhicin, inaannu dadkayagii tusno inaannu midaysannahay, annagoo ah aqlabiyaddii xildhibaannada, annagoo ku taagan 9 xildhibaan, xildhibaan kalena uu naga yardaaho uu soo socday. Waxaannu idin leennahay magaalada innagaa leh, xukuumadi ma leh. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu magaaladeenna u horumarin lahayn. Waxaannu idiin ballan qaadnay inaannu horumarin gaadhsiinno degmadeenna.
Maanta waxaannu joognaa 19-kii Juun. Waa maalinkii u astaysnaa in maxaan ku idhaahdaa xildhibaanada Burco ee deegaanka la dhaariyo lana maxaan ku idhaahdaa ay isdoortaan. May dhicin. Asbaabaha ay u dhici weydayna waa asbaab dawladda u gooniya. Waxaannu leenahay war waxba kuma dhex jiraan, way ka soo dhammaatay. Rag isku kalsoon baa soo baxay. Kuwii la iibsan jiray kuwani maaha, kuwa iibsamayana ma aha, kuwa wax laga dhexelayana ma aha. Inaga soo gebagabeeya hawsha. Dalkii kaleba waa la soo gebagabeeye. Waxaan Burco galay waa maxay? Waxaan Burco laga dhex daydayayaa waa maxay? Haddii berigii hore wax laga dhex heli jiray, maanta waxba kuma dhex jiraan ee aynaga soo gebagabeeya. Sidaa la adligeed waannu qaadannay amarka qaranka, madaxweynaha qaranka. Waxaannu leenahay hawl aadan adigu ogayn baa socota, hawl aan lagu talagelin baa socota, hawl wasaaradda arrimaha guduhu ay wax kaga baadhayso Burcaa socota. Burco hadday beri batrool ahayd, maanta waa biyo, way isbakhtiisaa. Yaan laga baadhbaadhin, yaan laga baadhbaadhin. Madaxweynaha qaranka waxaannu leenahay hawshaa farageli. Maalinka dib u dhacay waa khalad, waa khalad. Maxaa yeelay sharciyad bay ku fadhiday, maxkamaddaa sii daysay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa sii daayay barasaabka, cid walbaa sii daysay. Waxa dib loogu dhigayaa waa wax ka baadh, wax ka baadhna socon maayo.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu joognaa xaruntii gobolka. Waxa weeyaan waxa ka socotay oo maanta lagu ballansanaa inay dhaarintii iyo kalfadhigiiba ka dhacaan. Ballanta waxaa loo baajiyey sifo aanan garanaynin oo waxa weeyaan riisan cad lama sheegin, laakiin waxaan leenahay berri iyo maanta waa isku mid. Xildhibaanadii aanu haynay iyo xildhibaanadii aqlabiyaddii mar walba way joogaan. Wax alla wax go'aankoodii iska beddelaya ma jiraan, go'aankoodii way caddeeyeen. Mar walba saasay ahaanaysaa.
Halkaasna waxba kuma dhex jirin in maanta la qabtay ahayd oo waxa weeyaan maanta ay isdoortaan xildhibaanadu, loo sii daayo kalfadhigoodii oo la ansixiyo, la dhaariyo. Laakiin berito waxba maaha, aqlabiyaddu mar walba isku dhan tahay. Waxaan leenahay halkaa waxba kuma dhex jiraan, xukuumadda go'aamada noocaasa ku degdegin insha Allah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.